Dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharci, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawa daawadayaal aanu kusoo qaadanayna waxaa ka qayb noqon doona Midooda Musharaxiinta oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu si inqilaaba dalka ugu haysto, Axmed Madoobe iyo Deni oo isaga laabtay magaalada Dhuusamareeb, Maraykanka oo fariin u diray Madaxweyne Farmaajo, iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo kulan deg dega isugu yeeray madaxda guud ee Soomaalida. Qodobadaas iyo weliba kuwa kaloo xiisal ayaanu kusoo qaadanaynaa. Waa 8da Februaayo 2021da. Daawadayaal, haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub daawada barnaamijyadeena iyo weliba wararkeena, waxaan ka codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale, sabscribe-na aad saartid warbaahinta Ogaal Media si aan halkan uga hesho wararkii warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Haddii aanu daawadayaal ku bilownay wararkii guud iyo faahfaahinta arrinkaasi ee Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo uga hadlayeen xaaladda cakiran ee dalka iyo muddada xileynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaatay. Kulankan oo dibadjooga ka ahayd warbaahinta ayaa waxaa markii uu soo idlaaday la hadlay warbaahinta madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaanka midooda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday muddadii uu dastuuriga u jiheeyey, buu yidhi, xilka madaxweynaha, isagoona ku eedeeyey inuu ku fashilmay isku haynta bulshada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shakuur ayaana dusha waxa uu ka saaray Farmaajo fashalkii ku yimid shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb, kaasoo kusoo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu tanaasul ka muujin waayeen arrimo ka hor gudban in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Waxa uu beesha caalamka uga digay inay ka qayb noqdaan dhamaca Farmaajo, islamarkaasna ay dalka ku sii hayaan, buu yidhi, iyadoo ay muddada xilayntiisu ay dhammaatay, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana warbaahinta la hadlayaa waxa uu ka digay in Farmaajo uu qaado tallaabo sii hurinaysa xaaladda cakiran ee ka dhalatay isbarwaaga doorashada ee Dhuusamareeb. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in sharciyadiisii uu dalka ku maamulaya ay ka dhawaatay muddadaas oo uu yidhi ka dhigan in gebi ahaanba awooddiisii luntay ee dastuurigeed. Ugu dambeyntiina waxa uu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uga digay in loo adeegsado dana siyaasadeed, isagoona u soo jeediyey inaysan u hoggaansamin amar qaldan oo uu uga imaado madaxda uu xilkoodu, buu yidhi, ka dhammaaday. Kulankan uu maanta yeeshay midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa imaanaya xilli ay xalay saaqdhexe soo saareen war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen in laga bilaabo 8da Februaayo 2021da aysan u aqoonsanayn Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Muranka doorashada dalka ayaana maraya meel xasaasi ah, iyadoo ay dhammaatay muddadii Farmaajo, mana jiro heshiis siyaasadeed oo qeexaya anaanka looga gudbiyo xaaladda cakiran, waxaana taagan cabsi la xidhiirta inuu faraha ka baxo hamaanka guud oo markii horeba luga adag ku taaganeen. Arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaana ah mid ilaa hadda aan si toos ah loo caddeen, iyadoona beesha caalamka sidoo kale iyaduna ay si toos aysan uga hadlin, ayna ka gaabsatay inay go'aan xasaasi ah ka soo saarta arrimahani. Waxay keliya ku gaabsatay beesha caalamka qoraal ka soo baxay in looga doonayo madaxda Soomaaliyeed inay heshiis ka gaaraan qodobada ay isku hayaan, islamarkaasna la dardargeliyo arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta isaga laabtay magaalada Dhuusamareeb ay ku sugnaayeen maalmahanba kadib shirkii ay ka qayb galeen halkaasi. Madaxdan oo maanta ka kala dhoofay garoonka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay u kala socdaaleen magaalooyinka Garoowe iyo weliba Kismaayo. Labada madaxweyne ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Galmudug waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada, kuwaasoo ay ka haraysanayeen xaaladda dalka iyo muranka ka taagan doorashada aan weli loo helin wax xal rasmi ah. Sidoo kale waxay xalay qayb ka hayeen kulan dhinaca khadka internetka lagula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, kaasoo looga hadlayay muranka doorashooyinka iyo weliba xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Waxaa labada madaxweyneba si kala duwan loogu soo dhoweeyey garoonka Garoowe iyo weliba Kismaayo, waxaana la filayaa in madaxdan ay warbaahinta la hadlaan maalinta beri ah ama caawa haddii ay noqoto inay la hadlaanba. Waxaana aysan ilaa iyo hadda aysan ka warbixinin labada dhinacba waxyaabaha ku soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb, marka laga soo tago shirkii jaraa'id Axmed Madoobe ku qabtay magaaladaasi Dhuusamareeb uga hadlay ismarwaagi ka taagnaa arrimaha doorashada. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga ilaa iyo hadda waxa go'aan ama shir jaraa'id ah aanu ka soo saarin arrimaha doorashada iyo weliba fashilkii ka yimid shirkii magaalada Garoowe. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hoggaanka qaranka Soomaaliyeedba inay si deg dega u xaliyaan ismarwaaga siyaasadda ee ka taagan doorashada Soomaaliya, oo ay sheegtay inuu heliis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ugu baaqday inuu heshiis laga gaaro madaxda maamul goboleedyada si ay taasi u ogolaatay in si deg deg ah loo furiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynahaba.
Ismarin waaga siyaasadeed ee sanadkii tegey wuxuu dhaliyey horumarin la'aan iyo jab leh oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, horumarinta amniga, sare u qaadista horumarinta dhaqaalaha, kadib markii lagu guulaystay, buu yidhi, wejigii koowaad ee deen cafinta iyo weliba in wax ku ool ah wax looga qabto amni darada, cunnada iyo weliba musiibooyinka halisgelinaya Soomaali badan, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay si deg deg ah loo soo xaliyo ismarinwaaga siyaasadeed ay muhiim tahay, buu yiri, muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana qoraalka lagu yidhi waa mas-uuliyadda weliba waajibaadka qaran ee hogaamiyayaasha qaranka kuwa gobolladaba inay dhinac iska dhigaan raadinta faa'iido siyaasadeed, ayna taa beddelkeeda ka shaqeeyaan danta shacabka Soomaaliyeed oo u qalma inay wax ugu wanaagsan ka helaan hogaamiyayaashooda, ayaa lagu yidhi. Hadda waa waqtigii la xalin lahaa arrimaha taagan, lana dhammayn lahaa shaqada qabashada doorashooyinka ee dalka. Waxayna taasi ka dhigan tahay in ilaa iyo hadda aysan arrinta beesha caalamka aysan madaxda Soomaalida noqonin kuwa u dhunduleela oo aan warkoodaba aan waxba ka soo qaad lahayn. Safiirka Ingiriiska fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaana ku baaqay in la dardargeliya arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoona lagu jaangoonaya heshiiskii la gaaray 17-dii Sebtembar ee sanadkii tegey. Safiirkan oo adkeynaya fariinta ka timid beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in waddada keliya ee looga gudbi karo marxaladan ay tahay inay maamul goboleedyada dowladda dhexeba heshiiyaan. Waxaana qoraalka lagu yidhi madaxda waa inay mar kale si deg deg ah u kulmaan. Heshiiskii Dhuusamareeb horumar ayaa laga sameeyey, wadar ogolna waa laga gaari karaa, waana la isku ilaaliyaa in qolo gaar ah ay tallaabo qaado, ayuu lagu yidhi. War-saxaafadeedkan ay maanta ka soo baxay beesha caalamka ayaana lagu dalbaday inay si deg deg ah u kulmaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexeba, islamarkaasna ka arrinsadaan xaaladda xasaasiga ah ee lagu jiro. Sidoo kalena safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa isagana qoraalkaasi la mid ah soo saaray isla maanta. Arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaana ah ilaa hadda mid cakiran oo aan wax xal ah laga gaarin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaana caawa ilaa iyo galabta gurigiisu ahaa hoyga ay siyaasiyiinta labada dhinacba ee mucaaradka iyo kuwa dowladda ka tirsanba ay kusii qulqulayeen, iyadoona looga arrinsanaya xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi sidoo kale uu siinayay tallaabooyinka la qaadi karo, maadaama madaxweyne Farmaajo wakhtiguu hadda ka dhammaaday. Cali Mahdi oo horay meel fagaaraha ugu sheegay madaxweyne Farmaajo haddii wakhtiga uu ka dhammaado uu kusii jiro Villa Soomaaliya inuu la soo bixi doono qorigiisii caddaa, ayaa arrintaas waxay noqotay hadda mid dhinac la iska dhigaysa, markaasna uu noqday baa layidhi hogaamiye og xalna u heli kara arrimaha Soomaaliya, lagana tashan karo baa layidhi waxyaabaha la qaadi kara, maadaama uu wakhti badan joogay gudaha dalka, islamarkaasna uu horey usoo noqday madaxweynihii Soomaaliya. Waxaana si dhabaa loo ogeyn waxyaabaha rasmiga ay ka wada hadleen isaga iyo weliba sidoo kale mudowga musharaxiinta mucaaradka oo qaarkood uu la kulmay xalay ilaa iyo maanta, halka galabtana uu la kulmay qaar ka mid ah wasiirada beesha Hawiye oo wasiirada beesha Hawiye ee xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ah ee labada dhinac ay ka wada hadleen, waxaana ilaa iyo hadda wararka ay Ogaal Media heshay la sheegayaa in arrinta ay dhinacyada ka hadleen ay ugu weyn tahay tallaabada la qaadi karo, maadaama madaxweyne Farmaajo muddaxileedka dastuuriga uu ka dhammaaday.